Socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, madaxda hay-adaha HPA iyo Mott MacDonald ayaa waxay ujeedadoodu ahayd sidii loo heli lahaa xog sugan oo ku saabsan mashruuca Shine oo lagu daryeelo hooyadiiyo dhallaanka, kaasi oo in muddo ah ka socday degmooyinka Boorama iyo Saylac, islamarkaana loogu kuurgelayay waxyaabihii ka qabsoomay muddadaasi iyo qorshihii lagu dhammaystiri lahaa. Wafdigan ayaa bilowgii kormeer xog waraysiga ku soo maray xarunta hooyadiiyo dhallaanka degmada Dila. Intaa kadib kulan ballaaran ay kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo madaxda hay-adahaasi ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolkani Awdal Dr Mukhtaar Jaamac Nuur.
Anoo ku hadlay afka degmada, soo dhoweynaya mar labaad iyo mar saddexaad, waxaan leeyahay welcome to Borama. Wuxuu aan u kacay un inaan idinku idhaahdo soo dhowaada, welcome. Wixii discussion iyo howlaana waxaynu geli doonaa tomorrow, insha Allahu, early morning.
Marka koowaad iyo mar labaadba aad baad umahadsantihiin inaad nagu soo booqataan ama aad noo timaadaan idinkoo mashaariic noo wada gobolka Awdal. Run ahaantii aad baan idigu faraxsannahay. Shine iyo HPA ba waan idin soo dhaweynaynaa, waan idila shaqaynaynaa si adag.
Waxaa maanta sharaf noo ah in wafdi ballaadhan noo yimiday oo ka socda waxa weeye Mott MacDonald Shine, mashruucaas oo ah mashruuc muddooyinkanba ka socday gobolkan Awdal, oo aan rajaynayno qolada wafdigoo nala joogi jirto muddo 2 cisho ah. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada hadalno mashruucaha hanaqaadkiisa iyo sidii loo saari lahaa wixii caqabada ah ee jiray, sidii loo xalin lahaa.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda daryeelka bulshada ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland Mustafa Maxamuud Cabdishakuur Cabdilaahi oo ka mid ah hay-adda HPA iyo madaxa mashruucani Dr Yambon iyo Dr Tadhase oo ah madaxa mashruucani u qaabilsan Afrika, iyagoona ka sheekeeyey ujeedada socdaalkoogani ayaa waxay tilmaameen.
Ujeeddada ku ballaadhan ee aynu u soconno waxa weeye sidii loo heli lahaa xog sugan mashruuca hadda hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelayo ee ka socda degmooyinka Boorama iyo Saylac, mashruucaas oo la rabo inuu kor u qaado daaweynta iyo xanaanada hooyada iyo dhallaanka. Waxa aanu si qoto dheer u eegi doonaa mashruucani waxyaabihii u qabsoomay, waxyaabihii la qorsheeyey inay sidii loo qorsheeyey u fuleen, haddii ay fuli waayeen oo ay waxqabyo ka yihiin maxaa sababay, maxaa caqabada ee ka hor yimiday.
Mashruucan bishii koowaad buu ka bilaabay magaalada Boorama, gobolka Awdal khaasatan. Wuxuu ka socday Saylac iyo Boorama. Waxaa mashruucan magaciisa si guud loo yidhaahdaa Shine Supply. Ee hay-adda HPA baa wadaa. 18 xanaano ama health center iyo 17 health post ayay ka wadaa. 365 shaqaale oo wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal ka shaqeeya ayaa maxay ahayday caawisaa. Waxaan rajaynayaa markaa kulankan maantu waa kulan uun ah maxay ahayday sidii loo sii dardargelin lahaa mashruucaa socday 9-ka bilood, loo eegi lahaa waxyaabihii gaabiskiiya yimiday, loo eegi lahaa maxay noo qabsoomay ama key achievementskii la gaadhay 9-kaa bilood ayaa maanta uu kulanku yahay.
Waxaanu soo booqanay dhowr meelood oo ay ka mid tahay xanaanada Dila. Waxaanu insha Allah booqan doonaa cisbitaalka guud magaalada Borama oo aan beri aadi doono. Waxaanu arki ka doonaa oo kale barasaabka iyo maayarka magaalada iyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee xafiiska gobolka.
Here and HPA has been in Somaliland for 25 years, and we've been implementing programs in different parts of Somaliland. We are new in Awdal, but we know Somali communities, we understand the dynamics here, and with your support, we look forward to a very strong program. And also would like to thank Mott MacDonald for being available here.
We can talk about the positive things, but also about what you see as the challenges for the program, the challenges for Borama, etc., etc. So I'm looking forward to this meeting. I don't want to say much more because basically I don't know much.
Isku soo wada duuba, wafdigan ballaadhan ayaa kormeer ku mari doona dhammaanba xarumaha hooyadiiyo dhallaanka uu ka socdo mashruucani. Waa Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.